Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin aada u dheer baa iga horreeyo, markaa gabnadeydii baa soo baxaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole, howlwadeennada wasaaradda iyo saxaafaddaba, runtii waxa muxuu ahaay marka hore aad baan idiin salaamaya, waad salaamantihiin. Maanta aniga runtii farxad weyn weyn bay ahayd oo arrin taariikhi ah oo ah miisaaniyaddii ugu horreeyey ee xukuumaddan intaanu joognay aanu baarlamaankan hor keenno ayay ahayd. Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhoweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas'uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aad loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayn. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahaay horumarkeega hanata. Marka aad baan runtii aniga muxuu ahaay runtii ay tahay farxad weyn iyo bogaadin weyn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon runtii u bogaadinayaa guddiga maaliyadda labada gole oo runtii miisaaniyadda siday doorkan u lafagureen aanan muxuu ahaay hore u dhicin, oo runtii si xilkasnimo leh oo muxuu ahaay daraasaad iyo cilmi iyo xirfadnimo ku dheehan tahay ee runtii uga shaqeeyey muxuu ahaay miisaaniyaddan. Waana sidaa ay idin muxuu soo hordhigeen weeye, annagoo aan ku qanacnay runtii muxuu ahaay sida wanaagsan ee hufan ee runtii muxuu ahaay ay muxuu ahaay u soo muxuu ahaay u soo sameeyeen warbixintoodii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Recommendationka iyo tala soo jeedinta ay sameeyeenna runtii waa mid baarlamaankan ay muxuu ahaayey ay dee soo hordhigeen, idinkuna aad ku raacdeen, annaguna aanu ku raacnay, inoona jeexaysa mas'uuliyad cusub oo runtii dhaqaalaha dalkeenna aynu ku sii hagaajino ee muxuu ahay noqonaysa. Runtii xildhibaanada sharafta leh, sanadkaa maanta miisaaniyadda aan idin soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oona hore u address garayn jirin sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahaay dhinaca amniga leh inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tira ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. Saasay markaa miisaaniyaddu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno ee dhinaca amniga. Waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeegga bulshada oo runtii sanadihii la soo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeenna ku qabno inay dakhligeennu kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3000 oo macallin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo. Marka taasi waxay noqonaysaa waa mas'uuliyad cusub oo ina saaran dhammaanteenba, ina saaran inaynu adeeggaa iyo muhiimaddaa ka dhabayno. Maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya u jeexaysa. Waxay walba ku xidhnaan doonaa sanadkaa maantaa sidaynu u shaqayno. Laba saddex arrimoodoo waaweyn baynu leenahay. Saddexda arrimood waxa weeye xoraynta dalkeenna oon amni ku soo celino, waa muhiimadda koowaad weeye. Waxay jeexaysaa Soomaaliya oo nabad ah oo lagu wada noolaan karo, meel kastana la tegi karo. Waa muhiimadda koowaad ee sanadkaa aan muxuuha miisaaniyaddu ay siinayso. Muhiimadda labaadna waxa weeye xoojinta muxuu ahaayey xoojinta adeegga bulshada, adeegga muxuu ahaa bulshada in la xoojiyo oo runtii iyaduna muhiimaddeeda gaarkaa leh. Ta labaad oo iyadna saddexaad aad ka weyn waxa weeye xoraynta dhaqaalaheenna, dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeenna inaynu xoraynaayo. Waxay naga xigta inaynu deyn cafiska ka baxno oo markaasi nidaamka programka aynu soo gebagabayno. Wuxuu noqonayaa dhaqaalaheennu mid xor ah, mid la maalgashan karo, mid adduunka ku xidhan, mid innaguna aan ka faa'iidaysan karno.
Marka waa saddexdaa muhiimadood, waa mid, waa saddex aasaasiya oo sanadkaa maanta runtii aynu muxuu ahaay aynu mudnaanta siinayno. Intaynu muxuu ahaayey dadaal ku bixinno, intaynu xaqiijinno bay dowladnimadeennuna iftiinkeedu la ekaan doonaa. Marka runtii muxuu ahaa taas inaynu muxuu aha ku dadaalno. Si taa aan u samayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ku shaqayno daahfurnaan oo muxuu ahaa wax walba transparent yihiin, iyo xoojin muxuu ahaa hay-adaheenna dowladnimo ay xoogaystaan oo si daahfuran ay u shaqeeyaan. Waxay noqonaysaa daahfurnaantaasi inaynu reform ku samayno dhaqaalaheenna, maxaa jeeda shaqaalaheenna, nidaamka shaqaalayntu inay noqdaan mid daahfuran, qofka mas-uuliyaddiisa la yaqaano, muxuu ahaayey gradekiisa la yaqaano, oo wasaarado ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo runtii noqon doonta inaynu muxuu aha ku shaqayno kobcinta dhaqaalaha. Waa meelaha muhiimkaa wey. Muhiimado culus baad noo dhiibteen oo ah muxuu ahaa in laga soo baxo oo adeeg leh oo amni leh oo mid waliba ay dhaqaalaheeda u baahan tahay. Wadajir waxaynu u baahan nahay kobcinta dakhligeenna inaynu si wadajira u xoojinno, si aan adeegaasi suuragal u noqdo inaynu muxuu ahaye fulino oo mas-uuliyadahaas aan uga soo wada baxno. Runtii waxaan isleeyahay guddiyada kala duwan ee baarlamaanku inuu mid waliba ka howlgalo tiisa oo hay-adda uu muxuu ahaye ku xidhiidhsan yahay in dakhliga ay soo xerayso, tayada muxuu ahaye institutionskaas uu ku shaqaynayo, adeega uu bixinayo iyo dowladnimadu inay iswada kaabto. Taas muxuu ahaa ayaa runtii muxuu ahaye muhiimaddeeda iyaduna runtii aad iyo aad u leh. Waxaa kaloo muhiima oo ka shaqaynaynaa midaynta dhaqaalaheenna dalka guud, fiscal federalismki, in muxuu ahaaye dhaqaalaha dalku aanu Muqdisho keli haatan noqone uu dalka dhan uu noqdo oo qaab midaysan lagu wada shaqeeyo iyaynu ka shaqaynaynaa. Intaynu taa xoojinno, dal xoogaystay baynu noqonaynaa oo runtii muxuu ahaay wada dhismaya. Waxaa kaloo muhiima oo runtii isxasuusinta leh, si gaarana innaga inoo taabanayo golayaasheenna, waxa weeye shuruucda inoo taalla ee intaasoo dhan inaga xidhan yihiin. Shuruucdaasi ilaa 9 sharci oo muxuu ahaa inaynu ansixinno xilliyada ugu soo horeeya sanadka qaybtiisa hore, intaan la gaadhin bisha May la gaadhin, inaynu ansixinaynu u baahannahay oo golayaasha ay maraan. Taasi waxaa ku xiran muxuu ahaaye adduunka kabkaanu ka helayno iyo muxuu ahaa innaga dowlad wanaageennaba, labadaasaa waa isku xidhan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu shuruucdaana hay-adaha ku kala xidhan yihiin inaynu dedejinno, golayaashana maraan. Runtii waxaan mar kale muxuu ahaa noo dhiibteen mas-uuliyad weyn iyo muxuu ahaa runtii aada u ballaadhan. Inuu Ilaahay nagu asturo Ilaahay baan ka baryaynaa, idinkuna inaad nagu garab istaagtaan oo si wada jir aan u shaqayno oo muhiimadaha waaweyn ee dalkeenna isbeddel ku samaynaya inaynu ka wada qayb qaadanno, si aynu u helno mustaqbal ka duwan xaaladda maanta aan ku jirno. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow muxuu ahaay ula shaqayno muxuu ahaay guddiyada, isla markaana ka soo baxno muxuu ahaayey talooyin soo jeedinadii iyo wixii la nafaray inaan sideeda uga soo baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo golayaashaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.